Mid kalaan kaa codsanaya.
Aniga Hooyadeen hooyooyinka Soomaaliya ka mid ahayd, weliba ururka haweenka Soomaaliyeed degmada Howlwadaag ka mid ahayd, iskaa wax u qabso wax kusoo dhisay ka mid ahayd.
Fiiri, mid kalaan kaa mid kalaan kaa mid kalaan kaa codsanaya.
Anigu lafteeda anoo yar iskaa wax u qabso wax ka dhisi jiray.
Fiiri walaalo, mid kale
Marka dalka waa usoo shaqeeyey. Marka waxaa waaye abaayo wadaniidda wax u dhalasho waa.
Annaga ciyaalkii Askartiyaan nahay, annaga ciyaalkii askartii Soomaalida ay dhashaan nahay. Marka wadaninimaana lagu soo koriyey iyo askar baana soo korsatay. Dhagayso, mid kalaan kaa codsanaya.
Haa, waqtigaada dheeraaday abaayo, daqiiqadii baran kugu daray.
Waxaa umaleyn meesha dadka ka hadla.
Haye Fais, dhamayso.
Kuu sheegay inaa waqti igu daraysid.
Haye.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan kuu sheegay odayga meesha Cabdicasiis oo kasoo hadlay aniga dadka meeshaan ka hadlo.
Haa, day qof kalan ku qabaya qofta iisoo qorta qoraalkaas waa maasanta horu gal. Marka dhamayso waay daqiiqada kale.
Maya. Maya walaale, aniga iyo odayga Cabdicasiisa horta dadka ugu waaweyn oo meesha ka hadalna ugu waaweyn. Waxa fiican hadalka xanafta leh iyo waxa maaragtay qabiil kicinaya iyo waxa iska daba wareegeysiga. Meeshan dadka ugu badan hadda waa dadkii 30-ka sano oo qixi dhashaa ugu badan Soomaali. Dadka hore waaweynaa in yaraa ka nool.
Sax waa.
Marka maanta oo dhan walaalo, haddaan ilmihii yaryarka ahaa uga sheekayno Farmaajo inta istaagay, hebel qabiilkaasuu ahaa, Biixi qabiil hebel waaye, kan kan waaye, wax fiican waa. Cabdicasiisna waa salaamaya, ninkaa isku xisbiyaa nahay, laakiin qabiilka ha naga daayo.
Waa mahadsantahay, wax fiican waa. Alla Ciise, laakiin dalku dagaal qabiil kama jiro ogood.
Iyo Farmaajo wuu ka daba Maya, qabiil ma sheegin.
Dagaal qabiil nacab ma jiro Soomaali.
Waxaa nacba Farmaajo wuu tegay, wuxuu noo qaban kara wuu noo qabta, wuxuu naga dayici kara wuu naga dayacay. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan dhahnaa Shabaab aan iska celino, cadow kale ma qabno.
Alla Ciise, guulayso Faiz, Allah ku dhowro.
Cadowgeenu waa Shabaab. Shabaab aan iska
Guulayso, maasha Allah, maasha Allah. Faiz, waa mahadsantahay. Faiz waa iga codsatay. Allah Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Qofta iga codsatay daay qoraalka.
Calaykum waa ku
Magacaada, halkaa joogto walaal?
waa ku Salaamay. Magacaygu waa Yuusuf oo Maraykanka joogo. Iyo anigu barnaamijka waan la socdaa. Laba dhinac, waa soo koobayaa, laba dhinac aan ka fiirihayo, ma faham? Dhinac waa dhinaca tooska oo ay su-aashu u dhacayso. Horta Farxaan, Allah u naxariisto, muwaadiniin badan baa la dhimatay, taliya u ahay, dagaal uu hogaaminayay inuu dhimahayo ninku marka uu askari qortana waxa waaye sida adduunkaba ka jirto ama dalka yaga xilligii dowladda wanaagsan ay jirta ka jiri jirtay, askarigu wuu saxiixayaa reerkiisa, familkiisa, meeshay ku nool yihiin, cidda loo daba raaci karo, haddii uu dhinto ciddii lala xiriiraayo, waxaasoo dhan uu saxiixaa askarigu oo waa dhimasho joogba, ma faham? Waa sida tooskaa marka ay tahay, ma faham? Parallel dhinaca kale haddii loo dhigo, Farxaan ciidankii wuxuu ku jiray ninkii lagu bedelay waxa waaye ninka la yidhaahdo Saadiq John. Marka asoo Saadiq John lagu bedelay oo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ah, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo Mahad Salaad iyo waa kuwii isku urursaday rabaan inay ciidanka qaranka weeraraan. Ninka la yidhaahdo ninkaana ciidanka qaranka ka mid ah. Marka qof hadday qofku tiraahdo ayagaa dileen, ciidanka ayagaa siyaasadeeya, nimankan ciidankan mucaaradka hore oo hadda xukunka haystaa siyaasadeeye, ma faham? Marka waa in dadku ay
Marka adi meel urud warka biyo dhiciisa, biyo dhac u gudub, timeka suusa kaga dhamaan, biyo dhac u gudub.
Anigu biyodhaca waxaan gudbayaa oon anigu xaqiiq uma hayo, laakiin dilka ninka la yidhaahdo Farxaan inuu siyaasadaysan yahay anigu hayo.
Oo Shabaab lug ku lahayn.
Hadal inuu siyaasadaysan yahay oon hadal Shabaab aniga saasaan u haya.
Warkaas saas Ma Shabaab lug kulaad leedahay mise waxaad leedahay Shabaab lug kuma lahayn, xukuumadda ugu shaki qaba hadday lafteedu leedahay Shabaab lafteedu siyaasadii kugu dilayaan, maaha macnaheedu inay wax kale maahane.
Anigu waxay ila tahay dilka taliyahaas in aysan dowladdu ka baxsanayn. Haddii sababay la yidhahdo sababaya.
Ay sababay.
Aan uga baxsanayn ninka anoo ciidana oo askariya, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh way duuban tahay, laba askari oo booliiska ka mid ah Kaaraan lagu dilay iyadoo duuban. Haddaad rabtana waa kuu soo diraya, anaaba kuu soo diraya, asigoo Madaxweyne Xasan Sheikh Maranaayo ka hadlayo dhahayo ninka la yidhahdo askartan in la dilo dowladana koosgarayso, kuwa kalena waa la sii dilaya oo ku hanjabayo, way duuban tahay, ma faham?
Ma Xasan hadda duro, laakiin waxaad leedahay xukuumadda iyo dowladda ka dambeyso, madaxweynuhu lug ku leeyahay aad leedahay.
Xukuumadda anaa ku macnaha sababta aan ugu malay kara kow taasaa ka ah, laba waxaa ka ah inay qaateen Farxaan asigoo
Wax isqabanaa maaha. Fiir, waxaad sheegay marnaayo wax ka dhacayd sheegaysaa xilligii Xasan Sheekh Maxamed uu ahaa mucaaradka. Dhacdo dhacday iyo dhacdan maxaa isku keen, wax isku xiriirinaya ii sheeg bal, wax isqabasii wixii isqabasiyaa la rabaa.
Waxaa isu Wuxuu yidhi ninka Masaajid meel ka yaal inuu masayranuu malay askarta qaranka. Ninka la yidhaahdo Farmaajo askarta qaranka ma ahayn. In madaxweyne Farmaajo meesha laga wareejiyo, in askarta loo dila maskaxday ka soo maaxatay. Ninka la yidhaahdo askarta qaranka loo laayo, dee askarigan in la dilo ka imaahaysa, ileen qofku waa qofkii, dadku waa dadkii, ma dad kale annaga noo
Yuusufow, Yuusuf, weli warkaada ma ii xaqiiqsana. Macnaha waxaan rabaa inaan isku xirtaan rabaa, waxaan rabaa saabaynta weli in iima cadda. Waxaa tiri xukuumaddaana u malaynaa madaxweynihii haddana xaggiisa aaday khudbad wadda ka hor akhriya hadal uu yidhi adoo soo tixracanaa soo qaadanaya. Maxaa iska see isu waafaji kartaa? Bal iswaafaji hadal dhacay sanad ka hor ama 2 sano ka hor hadal dhacay iyo hadalkaas maxaa isu waafaq iyo dilkaa maxaa isu waafajiyey?
Waxaan isu waafajihayaa, dhegayso, waxaan isu waafajihayaa ninka aaminsanay madaxweynaha iyo Mahad Salaad iyo nimanka xukuumadda kula jira waxay aaminsanayeen oy bannaan cad ka sheegeen in oy sameeyeenba in lagu duulo militariga iyo booliiska dalka si Farmaajo meesha looga wareejiyo, booliiska ciddii qori kala hor timaadana la dilo.
Waayo hadda shalay shalay hadday mucaarad ahayn maanta laakiin ayagaa dalka xukuma. Fiiri, ayagaa dalka xukuma. Ninkii shalay haddayba saas lahayn ciidanka lagu duulo, haddayba lahayn ciidanka hadda ayagaa xukuma, meeshay rabaan ayagaa u dhigi kara.
Horta ma lahaayeen, dhegayso, dadweynuhu horta dadweynuhu markhaati maka
Marka sabab ku kalifaysa nin adiga kuu shaqeynaya inaad disho? Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf,
war waxaan ku dhahay ninka maskaxday ka soo maaxato, dhegayso, maskaxday soo anigu nimankan personal attack iyo qaatan, aniga nimankaan isku reer baano, ma fahan. Laakiin haddii wadanka aan joogo amba wadanka aad joogto ama waddamada sharcigu ka jiro, haddii nin ku soo galo ololaha in askarta la dilo, ninkaasi askarta inuu dilayo hadal kama taago sababtay tahay. Laakiin in dowladda la eriyo, in dadka u shaqeeya la dhaliilo.
Ani Xasan Sheekh askara la dilo meeluu ku yiri ma arkin. Yuusuf, Yuusuf, waxaan ka hadlaynaa meydii waaye, caalamka dhammaan dhegeysanaya. Xasan Sheekh oo askar hala dila dhaha meeluu ku dhahay anuu maqal.
Laba askari oo la dilay, dhegayso, laba askari oo la dilay horta iyo hub qaatay oo dibadda u baxay, dhegayso.
Bal dadka qadka soo geli doona ayagana ku noo markhaati furi doona. Yuusuf, waqtigaad waa qaadatay buu, Allah ku dhowro, waa maasan tahay. Weliba 2 daqiiqan kugu dara baraada, dood dheeraadna gelisay. Haddii aad hadalka kuu dhimay dhamaystiro.
Waa mahadsan. Anigu waxaan ku soo gebangabayhayaa ninka iyo dibadda u baxa askartii oo amniga ilaalihaysay iyo mooryaan u aruuriyey yiri weerara ee dhufaysay qodha ee Xamar guryihiisa dhufaysay ka qodha, ninkii yiri waa madaxweynaha, wayna caddahay dee taasna hadal kama taagno iyo Mahad Salaadiyaa ka mid a.
Oo madaxweynuhu sameyn madaxweyne la weeraray oo asiga laftiisu gacan gobad ahaa oo meeluu gala weysanaa oo yaa naftiisu khatar la geliyay soomayn madaxweynuhu.
Rule of the rule, rule of the rule. Anigu dalka Maraykankaan jooga, dhegayso, anigu dalka Maraykankaan jooga. Rule of the rule, sharcigu waa sharci.
Yuusuf, aniga waa isqabasiil waa weli aniga igama daadegin, laakiin kulleyta ka qaybgalayaasha kale ayaga noo aan ka xooji doono.
Ninka la yidhaahdo kaama daadegayso, waxaysan kaaga daadegay.
Waa maasan tahay, guulayso brother, guulayso, waa maasan tahay. Dadka fikradaha qaarkood dadku waa kala duwanaan karaa, isku midna waa noo kara. Waxyaaba badanna dadku iskaga mid yahay, waxyaaba badanna dadku iskaga mid maaha. Halow, magacaada halkaa joogto, number 6.
السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ow, Cabdicasiis Cumar.
عبد العزيز
Cabdicasiis, caawa adiga Xamaraab joogtaa, waxaan malaynaa inaad si fiican nooga war hayso xaaladda ka jirta dalka iyo wax dhan lagaa warayso doono.
آه.
Bal ku soo dhow marka horeysa adoo mahadsan saaxiib, caawa barnaamijka waa la socotaa.
ما ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، waa la socdaa. Barnaamijkuna waa barnaamij fiican, inkastoo aan isleeyahayba qoladii wax magaratada ahayd buu ku saabsan yahay, waayo waxa weeye dadka sheegaya oo odhanaya Farxaan Qaroole iyo hebel iyo baa la dilay, yacni dadka hortaba waa la fiiriyaa miisaankooda iyo dadku waxay yihiin iyo nooc ay og yihiin iyo siday u hadlayaan iyo meeshay ka hadlayaan. Dad qaangaara maahan dadka sidaas odhanaya, qof kastoo caqlina waa garanaya. Marka waxaan kugu raacsanahay sidaad u samaysay baaritaanka, u sheegtay sida wax loo baaro. Qofka caqliga leh waxa weeye, qofka askariga waxa weeye inuu wax soo dilo, in la soo dilo iyo inuu wax dilo iyo inuu soo dhaawacmo, saddexaas u dhexeeya markuu qoriga qaato u aado meesha dagaalka. Horta ma garan saddexdaas wax ka dhexeeya ma leh, mid afaraadi ma jirto.
Nacam. Mhm. Mhm.
Inuu ku dhinto, inuu wax ku soo dilo, inuu ku yani maaragtay ku dhaawacmo, iyo asagoo caafimaad inuu ka soo laabto.
Mhm.
Horta ma garatay?
Mhm.
Marka waxa weeye sabab yani maaragtay xukuumad, horta dowladdu waa dalka iyo dadka weeye, laakiin xukuumaddii hore uu la shaqaynayey, askari buu ahaa, amar baa la siinayey, amarkuu qaadanayey, nin actifoo u shaqaynayo xukuumaddii hore ah oo yani haddii uu nin xun yahay waa laga bedeli lahaa.
Mhm. Mhm.
Nin loo begay buu noqday, meeshiisii buu joogay, inkastoo aysan qofna bedelin.
Mhm. صح. Mhm.
Marka waxa weeye dadkaas ka hadlaya odhanaya hebel baa dilay, war hebel rag ka sii kulul oo ka sii khatarsan oo ka aqoon badan oo ka aqoon yar baa joogtee. Yani laba noo imaadeer waxay ku leeyihiin adeer buu yahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Farxaan uu ahaa, Allah u naxariistee.
Maha Salaadna waa naadeerkiis, sabab ay ku dilaan yacni meesha lama taalo iyo meelay ku dilaan. Wuxuu ku dhex dhintay 300 oo nin buu ku dhex dhintay, ilaa 10 ninna way ku dhimatay meeshii uu ninku miinada kula qaraxday. Horta dadku waa intaas waa inay ogaadaan.
Nin bartilmaameed cadow, nin bartilmaameed cadow u ahna wuu ahaa ninku, oo waa nin la doodoonaya inta badan ay juhdi iyo waqti ay badan ay geliyeen oo dhowr mar ka fakada weliba.
Waa markiisa waa qaraxii saddexaad oo ku dhinto. Marka ninka Allah u naxariisto, janankaas Allah u naxariisto, wiil yar oo active u ahaa naga dhintay. Cilmi Xagar Guurana Allah u naxariisto, Farxaan Maxamuud Aadanna Allah u naxariisto. Waxaan u soo gudbayaa gabadhii walaashada ay yani maaragtay gantaalka igu riday, taas waa ka baxaya. Taas taa weeye. Ninkaas waxa weeye CBB daa wadda maahane oo view ku raadinaysa maalin wax macnaa male. Marka walaashay Kenya ka soo hadlaysa, waxaan idhi weligay qabiil iyo reer hebel yaa kama dhawaajin anugu, laakiin shaksi haddaan sheego, Xasan baa wax ka sheegay, waa ra-iisul wasaarihii horaa wax ka sheegay, baalkii Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Kan waa weli wax kama sheegin. Xasan Sheikh baan leeyahay waa jilicsan tahay, waxba maada qaban, wax maada bedelin, waxa weeye nin wadaad baa tahay. Farmaajo yani xukuumaddiisii qaladkaas bay galeen. Ma ahan qabiil, ma ahan qofka markii la sheego, qofka asagaa soo doontay xukunka, asagaa soo doontay. Wuxuu naga khalday waanu sheegaynaa, waxa naga khaldan waa sheegaynaa, laakiin ma ahan markii qof la sheego qabiil in la sheegay. Markii Qoorqooraan sheegayo, Deni sheegayo, Musabixi sheegayo, ninkii la oran jiray Axmed Madoobe sheegayo, Lafta Gare, ma aha inaan qabiilkoodii oona dhaqan xumadoodan diidanahay iyo hagar la'aanta iyo meeshay ku joogaan iyo habkay u shaqaynayaan baa diidana, ma ahane qabiil kuma eryoonayo. Marka calaa kulli xaal walaashayna saasaa ugu jawaabi lahaa, dadka waaweyn baa ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay arrintu waa caynkaas, wax mashaakila oo meeshaan ka jira male. Halgankaas iyo hawshaas socota ayaa borogaraamka hadda kabacdi ha u badnaado. Qof la dilo CBB in looga jawaabo meeshaan waxa weeye dadka maskaxdooda iyo telefishinka maskaxdiisa iyo waxaan ku ciyaaraynaa dadka caqliga leh baan ku ciyaaraynaa. Qof yacni hadda nin horeeyo kule hebelaa ka dambeeyey, hebelaa sidaa yidhi, waa nin lasoo weeraray, nin lasoo weligii Xasan Sheikh iyo Guuleed Warfaa iyo Calastow iyo Cawl iyo Guuleed iyo Qowdhan mid weerar dowlad ma jirto. Dowladdu ayadaa meesha ku duushay, xukuumaddu ayadaa ku duushay meesha Xasan Sheikh deganaa, hoteelkii ku weerartay. War ma wuxuu leeyahay bannaankii xabadday ku dhuftuu leeyahay, niman la dilay oo laga cararay buu sheegay. Qof baa odhanaya maaragtay beri buu sidaas yiri. War nin lasoo weeraray wuu isdifaacayaa. Hoteelkaa lagu weeraray, waxaa lagu weeraray diyaaraddaa la ridi jiray, intaas oo dhan raggii sameeyey buu la shaqaynaya. Kanoo kale maba ka soo bixin Soomaaliya. Horta ma garatay, dulqaad iyo akhlaaq iyo deganaansho dadkii oo dhan xaqoodii wuxuu ku yani ku gambanayaan. Madaxweynaha wuxuu yidhi Soomaali heshiisa iyo bahalkii la oran jiray maaragtay ilaahay dukurayahay adduunkana heshiis la ah. Marka dadka CBB da oo bilaa macnaha oo bahalkii loo waraaqaha loo qorayay oo khasban, way khasban yihiin dadku. Dadkan ha la yaabinina, laba nooc bay iskugu jiraan: dad iska cadiifaysan oo iska qabiilaysan oo wax magarata ah. Yacni qofka waa diidi kartaa, laakiin qaranka iyo dowladda weligay anigu xukuumadda qaladkeedaa sheegaa, wixii fiicanna waa la sheegaa. Marka dadka caynkaas in loo jawaaba maahan, yacni in wax laga soo qaado maba la dhegeysto, waa la gudbiyaa. Marka barnaamij kale walaalo gacli oo kanoo kale ka ilaali wax ku saabsan CBB iyo dad iska xanuunsan oo warqad fara laga hayo laleeyahay akhri warqadan, loo soo dirayo message, oo messageka akhrinaya oo afka ubur ka sii daynaya oo habeen iyo maalin yacni qaangaadba yacni waxaas leedahay diinta maysa dadkaada ku jirin. Waayo waxaa tira adiga waa lagaa qorayaa, waxaadan ogeyn inaad dusha adiga wax kaa saaro ku idhaahdo hebel buu dilay, waa khalad. Waa khalad inaan dusha wax kaa saaro, inaan been kaa sheego, inaan maaragtay diintaada iyo sharaftaada iyo dignitigaaga ku xadgudbo. Yani wax ii banaynayaa ma jiro.
Cabdicasiis, waqti fiican aan ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waqti fiican aan ku siiyo, Allah ku cisiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib. Haddii hal 30-ka second ka faa'iidayso.
Hay walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas barnaamij fiican weeye. Halganka xaggiisana ha loo jeestiyo dadkaaga daadaynaya. Halgankii tuulooyin badan baa laga soo baxay. Waxa weeye nimankii ma garanayo, meelo badan baa laga soo baxay, waxna waa la abaabulayaa. Nimankaas waxa weeye dadkaa in la taageero weeye. Maamul goboleedyada xunxunkaa qaarna lacagta ku bixiyaan, qaarna faydaha ku dhegan yihiinna in laga ifiyo, lagu ifiyo, tooshka lagu shido weeye.
Waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Guuleys brother, Allah ciz, maasha Allah, guuleyso, aad iyo aad maasta brother.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Aad maasta
Haye, adaa mudan.
maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ah, السلام عليكم.
Magacaada iyo halkaa joogto brother?
السلام. Yusuf saaxib.
Yaa ah Ciid?
Ha.
Ciid oo jooga?
Garow.
Ciid oo jooga Garowe. Ciid, hay hor u gal barnaamijka. Ciid u gal barnaamijka, hore u gal.
Yaa walaal.
Hore u gal barnaamijka, si live ugu jirta barnaamijka, hore u gal.
Ah, waa ku soconaya walaal, waa mahadsantahay fursadda siisay. Waxaa ka hadlaysa oo malaynayaa yaa dilay ninkan, soo maa?
Ah, yaa dilay, yay kula tahay see? Ilaah baa yaqaana, laakiin siday kula tahay fikirkaada iyo aragtidaada?
Ninkaniyo Ilaahay baa yaqaan, laakiin warku waa cad yahay dee, waa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba cadow keliya leedahay, ma garata?
Haye.
An waxaan aaminsanahay nimankii lala dagaalamayay dee waxaa u diyaar garoobay bas ha dilay, cid kale oo dili karta ma jirto. Nimanka meesha haystana waa ilmaadiradii, waa walaaladii, ma garata? Wax kaloo kala dhexeeya ma jiraya.
Waa garta.
Dadka yaan la khaldin oo la waalin baan leeyahay. Warku waa cad yahay, intaasoo jeer hore uu soo badbaaday, tiisii baa dhammaatay, waa ku dhimantay, waa ku shahiiday, cid kaloo loo leexin karaa ma jirto.
Marka Allah u naxariistaan leenahay.
Taas yani Allah u naxariisto, ha, Allah u naxariisto dee. Shalay Mid baa ka horreeyo.
Asiga keligiis ma uusan bixin. Waxaa baxaasna nin kale oday oo la yidhaahdo Guure, Allah u naxariisto isagana, oo runtii dadka halga meesha ka mid ahaa, Cilmi Guure.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, markastoo dagaal la galo, magaraysaa, nin qiimo badan iyo qof kastoo la jecel yahay waa baxaya.
Waa baxaya, ha, waa baxaya, runtaaba, runtaaba. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kitaabka kitaabkiisa ya, maasha Allah.
Haa, marka waxaan ani aaminsanahay dadka Haa, marka ani waxaan aaminsanahay laakiin dadka inaan la khaldin oon la waalin oo maaragtay iskeeniyaanka iyo khiyaaliga laga baxo.
Marka dadka waxaad leedahay wararkaas wada meelaha ay ka keeneen haliska dhaafaad leedahay.
Dadku dad bay la dagaalamayeen loo baq iyo dhagtii aan jalaq loo siinin, dhagtii aan jalaq loo siinin.
Maasha Allah, aad iyo aad u maastahay.
Haa, waa mahadsantahay walaal.
Guuleyso brother, guuleyso, maasha Allah. Ninkaas waa soo kooba warka, dadku inuu soo koobanaa fiican sida waqtiga looga faaidaysto. Magacaad, halkaa joogto brother?
Brother Mukhtaar, Maraykankaasoo wacaya.
Mukhtaar, barnaamij waa la socota soo maa?
Si fiican.
Haye, barnaamijka ka faaidayso insha Allah, horugal insha Allah.
Nio, waa mahadsan tahay. Horta ani marka koobaad nin dhalinyar ah waxaan jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan waqti siiso oo maalin iyo laba dhalinyarta, because 70% maadaama dhalinyar nahay barnaamijkeena dhalinyar horta maalin u samaysa ama laba u samaysa waa jeclaan lahaa, oo taas waa jeclaan lahayn. Tan labaad markaan u soo laabto barnaamijkan oo hadda aan ka hadlaynay oo ninkan oo generaalka oo la dilay, dadka qofba si uu u qaadayaa, qof oo madaxweynaha dhaleecaynaya, qof oo taliyaha sirdoonka dhacay, wax badanaa kula soo kulmayo arkaysaa. Laakiin barnaamijka waxaan u jeclaa
Waa taan u sameyno, sababta u sameyno barnaamijka saas darteeda waaye.
Saas waaye, because adiga waxa adiga barnaamijka u jeclaha, adiga qof askari ah soo ahayd, somehow askari waxaa noqon kartaa, detective ha noqon kartaa oo sirdoon, oo waa fahmi kartaa waxyaalo badan oo ciidanka iyo dowladda dhexdooda ka dhex dhacaa jiro, oo dadka isku wada iyagoo isku dowlad ahoo qaar ay askari yihiin oo madax yihiin oo wasiiro yihiin, haddana mucaarid isku yihiin oo dhexdooda, oo haddana mar walba ay xinif dhibaato ka jirtaa ay jirto oo dhexdooda ay jirtaa.
Ah, laakiin askari iyo askari iyo xukuumad maba is arki karaanba.
Marka somehow
Askari waa nin madaxda oo dalka ka sareysa u hoggaansamo waay, waa nin la adeega ah oo wax loo xiloo dirso maqlaawa.
Waa sax, laakiin waa og tahay oo markii oo dowladda hadda dowladdan ka horreysa camal markay jirto oo kale waxaa jirtay dhibaato oo madaxweynaha mar oo sida hadda nin oo hadda iga horreeya oo hadlaayo oo kale, ninkii Yuusuf oo hadlaaya uu ka hadlaya jirto oo ah laba askari oo la dilay oo saasoo kale iyagaa isu sababay, kuwo kalena way raacayaan haddaysan bedelin roadka ay ku socdaan camal oo kale, saas kale u hadlaya madaxweynaha. Marka inaba horta ina madaxdeena in la dhaliilo oo galo Axmedow saaxiibkayow.
Ha, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa fiiri qof hadalkii hadal Qofka hadduu madaxweynuhu hadda sheegtay, fiiri, hadda hadduu sheegtay dilka, hadduu sheegtay uu yidhi anaa dilay, taas waa ka hadli karnaa. Laakiin madaxweyne hadda kor hadalkaasoo kale yidhi aan soo qaadana, macnaha iyo kiiskan in iswaafajino, waxa la iswaafajin kara ama qof aqli xataa sheegi karta maaha.
Somehow related isku yihiin hadda Saaka waa ku baryaa, saaka hal mar ma dhegaysatay madaxweynaha markuu ka hadlayay isaga wiilka? Ma dhegaysatay adiga markuu uu ninkan ka hadlayay saaka ma dhegaysatay? Hal mar darajadiisa muu soo qaadin, magaciisuu soo qaaday laakiin darajadiisa muu soo qaadin.
Ma hadda Oo maxay dhibi leedahay qofta biniaadamka?
Marka waxaa ku xisaabtantaa markuu dhaha
Ani hadda lafteeda, ani hadda lafteeda kula hadlaya, fiiri, ani sarkaal buluuskaan ah, ma fahmaysaa?
Hee.
Janankan hadda uu wata xataa waxaa waaye oo Allah u naxariis marxuumka waa dhintay, laakiin qaabka lagu siiyey, waxa lagu siiyey nidaam sharci ah waafaqsan maaha.
Waa ku ogahay, waa ogahay.
Markii darajadu wato 30 sano lagu qaataa qofta inay experience shaqada u lahaataa. Dowladnimada hadda iska jirtaa waxay tahay fiiri, dowladnimada iska jirtaa waxay tahay dowladnimo sidii la rabo la iskaga sameeyana wixii la rabo.
Okay, waa sax, laakiin waa og tahay. Okay.
30 sano expertia shaqa ah oo fiiri, 30 sano oo experti ah.
Sax, sax. Ani ma ku diidan aniga because aniga
Maqal, maqal, 30 sano experti ayaa lagu qaataa darajada jaran.
ma ku diidan, waa ogahay waddan because waddan sharci laan ku noolahay, laakiin waxaa ku xisaabtantaa hadda fiiri, isaga iyo Saadiq John maxay isbedelaan?
Fiiri.
Waa laba janan. Wuu ku celiyey darajadiisi, uu celiyey, kana waa sidoo kale. They are same, brother.
Jananki maxaa nin baa marxuum waa dhintay, marxuum noqday markaa masaaba janna markaas qofta waa marxuum be waaba dhintay farxaan uu leeyahay waa janan bamba aane.
Maya, laakiin isaga ma og tahay markii waa sax oo aniga hadda hadalka waxaan u soo qaatay waxaa waaye markii oo darajada la siinayo wuu diiday, wuxuu dhahay darajadaas wax jira maaha camal.
Waxaas baa wax laga raadinaa fiiri, waxaasoo kale fiiri, waxaa la rabaa fiiri wax qayaxan madaxweynuhu sooma qaadin, madaxweynuhu saa ma dhihin. War fiiri, waxaa lagaa rabaan ku askari gurigaad adiga waxaan ku weydiinaa, su'aalan ku weydiinaa, bal taas bal iska dhig hadda, taas iska dhig hadda. Tusaale aniga Mana wax dad lagu wax lagu la weydiiyo, laakiin nidaam ahaan ku weydiinaa.
Haye.
Guriga deriska kula ah, reer baa deris kula ah saan jecel hadda, soo ma?
Haye. Sax sax.
Reerka deris kula ah ey bay qabaan, eygu waa ey dadka cuna.
Sax.
Adigu markaad gurigaada soo gelayso dhowr maruu khatar ku geliyey gurigaada hadda markaa u soo socoto waay.
Haye.
Reerkii baa eyga iska lahaa baa dhintay, dowladdii baa waxay ku tiri eygaanaan kugu soo wareejinay oo reerkii deriska reeraas ku wanaagsan tihiin ahayd, odaygii dhaxalka iska lahaa baa kugu soo wareejiyey eygu.
Haye. Haye.
Wuxuu ku eygaas haddii aad dhinto reerka deriska yaa la siiyo, eygii baa lagugu soo wareejiyey. Eygu wuxuu waa ey shaqo yaqaana ka soo qabo.
Haye. Haye.
Eygaasi ma inaad haysataa mase waa eyga waxaad leedahay iga dhaqaajiya? Adaan ku weydiinaya, waa haysanaysaa soo ma?
Maya. Waa haysanaysaa, haa.
Saas waa Waa haysanaysaa, waa kuu shaqaynaya soo ma? Adiga marka waxaan ku weydiiyey, askarigu waa askari, waa noocaas oo kale.
Haa.
Askari cid walba oo markaas mas'uula madaxa amaawirtiisu qaataa, may maqlaysaa? Marka aniga waxa uu eygaas waxa asaga ku kasbado fiir, waxa uu ku kasbado oo lagu raadsado.
Maya brother, horta waa ka xumaaya halkaas inaa hadalkaas camal saac horta dad badanaa horta adiga Hee.
Adiga waxaan kaa waxaa iga dhadhicisaa bal wuxuu madaxweyne ku dili kara ii sheeg. Wuxuu ku dili
Okay, horta adi horta explainer horta soo qaaday madaxweynaha iyo horta meeshan waa og tahay group baa jira waddankan.
War hadda groupka waa laga yimid, madaxweyne ninka noqdo waa laga yimid groupkii, madaxweyne dowladdu yeesha asaa wixii dhan atoor u ah, muxuu ku dilaa madaxweynuhu?
Hadda Jamjadiid oo kale iyo groupkiisa. Fiiri, aniga hadda amar diidda waan samayn karaa, waxaan samayn karaa, isaga kama samaynaa, laakiin waxaan ka samayn karaa wasiirada iyo kuwa iga sarreeya
Amar diidda amarba kuma leh madaxweynuhu, amar kuma leh. Faarax Qaroole amarba siima kara madaxweynuhu, taliyaha ciidanka booliiskaa siinaya. Fiiri.
Waa la ogyahay taas, waa dareemayaa.
Haddii Xasan Sheekh haddii Xasan Sheekh dad ka dawaaqayo, fiiri, anaa wax kuu sheega oo kuu qayaxa, fiiri, Xasan Sheekh hadduu dad la dawaaqaayo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninka oo hadda Biix la leeyahay ayuu dili lahaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida uu dili lahaa.
Laakiin waxaa meesha ku jirto
Waxaad akhrinaysa aqliga nadiifkaa shaqeeya.
Aniga Xasan maya, ani Xasanaa dilay maba ku dhihinbo, maba dhihinbo.
Maxaa ka doona wiilkan adeer u yahay, muxuu ku dilaa hadduu xataa dila? Warriyo bal raallah niyo khayr laa kusiiyo, raallah saaxiib, raallah.
Maya, wuu
Waxyaabaha qaarkood hanay keenin, hanay keenin waxyaabaha qaarkood niyo. Bismillahi raxmaan, bad kale nala gelin oo ninkaas nala aado. War dadkaas qaarkood bad kale kula aada, adayba ku dambaajinayaan. Bal aan isweydiiyey, wiilkan hadda muxuu u yahay? Wiilkan garaadaha unbaa la iska siiyey, waa wiil yaroo iska firfircoon, iska ordaayo u ahaa, wiil iska shaqeeya maarata dowladnimo. 92-da dhasho waa dowlad ba 92-da ugu horreysay, macnaha dhalashadiisa dowladda waxa ugu horreysay dowladdii maarata xukuumadda hadda ka horreysay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu horreysay. Wiilkii waa la soo dhowey, shalay shabaab u ahaa, waa ka soo goostay, dowladdu ku soo biiray, si wanaagsan u shaqeeyey, shaqadii loogu begay jananimada dhalinyarada iyadoo maarata ii sheeg lagu dhiirigelinayo wiilkan Janan la siiyey si dhalinyaradu ay laablakac u sameeyaan, dhalinyaradu ugu soo biisho, asigan shaqada uu wado halkaas ka sii wado. Darajadaas uu wato darajo ficiisa maahayn, 30 sano lagu qaataa. Ninka da'diisa 20 sano hadduu ku soo galo ciidanka booliiska ama militariga, 50 sano markuu jiro uu Janan qaataa. 30 sano expertive shaqo haystaa ninkaas, shahaadooyin caalami wataa. Caawa Farxaan Qaroole hal shahaada ma wadan. Waxa waaye wax kale ma ahayn, waxaa dhiirigelin dhalinyarada lagu dhiirigelin oo ay ahayd shaqo wanaagsan oo waqtigaas wixii joogo nin booda oo dhalinyaro ah oo shaqada loo dirna qabanaan u ahaa. Marka xilliga lagu jirna waa la miisaamay, saas wixii ay ku socdaan baasha saasaa lagu waday, farsamadaasaa lagu waday, saasuu ku noqday madaxweynihii xilkaas ayaa janansi ee u gartay. Hadda madaxweyne Soomaalida waa wax kasta ahaataba waa uu waxuu asaga uu sameeyey sharci waa. Madaxweynihii kale siduu shaqada u waday, sidii muhiimadda u arkay Maxamed Cabdullaahi ayaa kanan u arkay inuu leeyahay muhiimaddii, shaqadii buu watay, shaqadiisii buu gudanaya, howlkar u ahaa. Tiisaa timid dhowr maruu ka badbaaday qarxyo. Markii qaraxyadii la qarxinayay Farmaajo xilli madaxweyne ah, marka xilligaas maxaa sheekha ka dambeeyey? Waxaa la rabaa aqliga nadiifka maarata inuu shaqeeyo. Waxaa waaye waana sheego sharci caawa hadda markaan idin bilaaba barnaamijka waxaan kugu soo qaatay dhowrkan qodob. Dhowrkan qodob waxaan idin yidhi qof markii qof marka isku dhaca yimaado ama koox markay timaado, hadda fiiri, waa isku lafaaqa, Isku dhac markuu yimaado ama isqabasho ay timaado, waxaa imaanaysa caro. Caradaas waxay keenay go'aan qaadasho imaanaysa. Go'aan qaadashadaas waa qoftaas inaad disho. Dilkaa kadib qorsheyntiisa imaanaysa iyo goortii iyo waqtigii iyo qalabkii lagu dili lahaa. Intaas marka soo diyaari kadib fulinta imaanaysa. Faarax qare, Farxaan qare, Farxaan aniga laftii Faarax yaan soo qaldaa. Farxaan cadowga koowaad uu lahaa Shabaab ahay. Markii Shabaab waxa waa ninkii yaqaana tabtooda sida u shaqeeyaan u ahaa. Dhabarka jibin badan buu ku sameeyey. Raadinta iyo juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey. Maanta u hirgashay, waa u fushay filinka. Marka waxaa saas marka ka qaybgala u dambeeya soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum, magacaada saaxib?
Haa, asalaamu calaykum.
Magacaada, halkaa joogto?
Haa, Abu Samsam, Finland jooga.
Samsom, barnaamij ma la socotaa abaya?
Haa, waa la socdaa. Wiilka yaa dilay waxa wax qof dila malaha.
Ah, wiil keliya, wiil keliya maa laakiin wiilkii bahasha dadka ka qabatay horugal fi Zamzam abayo.
Yaa.
Horugal.
Haa, war dadkan waa de anagii naga way nagu waaleen de wiilkii balaayo way sheegayaan moogta waan annagaa waalano ya.
Ay ma laakiin waxaa qaacida ay raaceenaa jirto, been badan, been badan waa rumoodo waa layidhi.
Annagii way
Marka beentiyaa la badinaa, la badinaa. Waxaas marka runaa dadka qaarkood u qaadanaya.
Bismillah, ma fiicin maya. Waxaas dhan abo waxaa loogu dan leeyahay inay halgankan naga joogsado iyo dhiirinaanta, ma fahmnino? Yaa.
Sax.
Annaga ilaahayow Shabaab maxay noo harsadeen? Ummaddu way dhameeyeen. Annaga hoteelo hoteelo lagu jiraa la baabi'inaya dadka duurka in lagu soo dilaaba roomba intay ceersadaan, ma fahmnino?
Sax.
Yaa. Dadka se magaalada 3da milyana hadduu hal nin oo isqarxinaya imaado 100 qof ku dhimanayso, waxaa la qaataa nimankan duurka iyo meelahay jiraan in loogu tago.
Sax wa.
Yaa. Annaga intuu madaxweyne
Waana shaqada siyaasadda oo Xasan Sheekh wato waa hadda, waana siyaasadda Xasan Sheekh hadda wato ku socdo.
Haa, intuu Xasan Sheikh la dagaalamayo Shabaab annaga waa la jirnaa. Wixii dhammaana ha dhammaada. Haddaba tura dhibaataaba loo dhammaadaaba, hoteelaa lagu dhammaadaa, ganacs baalkii ummadii ganacsati waa ganacsan lahada, ma fahmnino? Yaa. Marka dadkan qaylinaayo wax kale ma aha, waxay rabaan waxaan intay joogsato annaga maanta dhan dhibaato ku noolaan, ma fahmnino? Yaa. Annaga horta dadka koonfurta Soomaaliya degan sideeda banaanba dhagaha aan ka qabsana dadkan waxay sheegaan waa inaan taageernaa halganka socdo.
Allah Ciise abay, waa mahadsan tahay abay macanto Samsamey, waqti fiican.
Wiilkaana Allah u naxariisto.
Ah, Allah u naxariisto Samsam.
Allah u naxariisto. Baalka ii sheeg, nimankan meel walba miinay geliyeen, arigii iyo xoolihii iyo dameeradii aba baaba-ooy moogtahay, oo meel walba markay duurka socdaan ma miino la qarxayso.
Sax wa, sax wa. Marka dhibkaan
Marka ii sheeg, nabadoonkana waa u tacsiyeynayaa.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto nabadoonka.
Maasha
Nabadoonka keliya inay meydkiisa qaataan 100 nina uga dhimato waa aragteen. Ya.
Sax wa.
Oo ii sheeg, waxaa la yidhi nimanay kusoo darsadeen meesha Macwiisley oo dhehaysa diyaaradaha soo socotee ka carara dadka dib markay gadaal dadka u baxeen waxaa la yidhi meydkii dafeenaa la yidhi ninkii wax ka duuduubteen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ka qaybgalaha u dambeynaa soo qabtay. Waa mahadsan tahay Samsam, guuliso. Haya baa maanta guuliso, maasha Allah, guuliso ba. Allah Ciise, maasha Allah, guuliso. Halo, salaamu calaykum brother. Qofta tobanadaa tahay insha Allah oo ugu dambeeyey insha Allah. Cabdifatax, hal daqiiqa baraan ku siinaa, ka faa'iidayso insha Allah. 10 qof tobanaadoo waa tahay ugu dambeeyahay.
Waa mahadsantahay niyo dhowr jeer ku hadda qalbigay waxaaba galay in dad qaas ah keliya aad ka qabato, marka waa mahadsantahay jawaabta.
Maya maya saaxiib, dadka obina dad gaara kama qabto saaxiib, ma fahamta? Cadaalad aan saaxiib ku shaqeeya been ilaahay kaga marqaatiye.
Taas waa xaqiijisay.
Ma hadda kadib yaa shakigaas dad badanaa shakigaas qaba oo iska shakina abu, laakiin Allah igaga marqaatiya.
Maya, hadda way iga baxay, way iga baxay.
Ha kaa baxo, horu gal marka baraada.
North America.
Qofta tobanadaa taa 10 qofood habeen walba ka qabanaa, ma fahamta? Horu gal marka insha Allah. Magacaada ii sheeg, maxay tiri?
Waa Axmed Columbus, Ohio.
Axmed Columbus waa samigay. Axmed, horu gal marka insha Allah haye.
Anigo horta in waqti aan gelina oo waqti aan ku lumino arrintan, arrin lagu celceliyey waa Soomaalida oo yiriso waxaa dilay hebel, hebel waxaa dilay hebel, waxaas waa ceeb waaye. Oo marka idinka media ahaan dadkan social media ku jiro arrintan oo kale waqti in la geliyo ma u baahno. Oo Farxaan dagaal uu ku jiray, 10 jeeraa la tigay, wuuna ku dhintay, ma fahan? Dadka dhimanayuuna la mid yahay. Marka Allah u naxariisto taliyahaas.
Aamiin.
Dadka kaloo dhintayna Allah u naxariisto, weriyaha la dhintay dhammaan. Waddanka uu ku jiray askari oo ahaa, soldier oo ahaa, inuu dhinto wuu ku talagalay. Keliya waxaa la rabaa in ani aan madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Xasan Sheekh dadka taageersan miya, laakiin waxaan ku taageersanaa dagaalkuu galay iyo sida hadda kaga daacad tahay qaabku u hadlaayo. Madaxweynaha waan taageersanaa, arrinta waan ku taageersanaa. Keliya waxaan talo ku darsanaynaa intaan waqti gelin lahayn hebel yaa dilay, in nimankaan saldhigay leeyihiin, degmooyinay degan yihiin, maxkamaday sameeyaan, dadka Degmooyinka in laga barakiciyo oo Jubbaland lagu bushgareeyo in dagaalka dhankaas ay ka soo qaado oo dhan walba loogaga dhaqaaqo oo degmo nimankaas saldhigga oo la yaqaano.
Digsiga la wada kariyaa, digsiga laba soo Hala wada kariyaad leeda.
Ha, especially meelaha locationkooda la yaqaano ay degan yihiin.
Sax.
Ciidamada military madaxweynaha inuu la soo wareego oo waan ku taageersannahay inay daacad ka tahay reer Muqdisho, dadka guryahooda ay galaan, dadka macnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in active laga dhigo, la howlgeliyo oo nimanka xabsi aan lala aadin, magaalada dadka joogo guryaha soo geliyo, dadka macnaha qariyo, shaqo cad la qabto oo macnaha dadka toos dalkoo dhan dagaal uu u galo. Madaxweynaha arrintaa waan ku taageersannahay, aniga waan ku taageersanahay shakhsiyan. Madaxda dhameed sida Farxaan iyo odayaasha, odayga nabadoonka ahaa oo reer Hiiraan, dhammaan dadka dhiman doona, dadka dhintay, dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Nin rag oo dagaal ku jiro qori wata inuu dhinto ha ama adigoo bajaaj saaran oo reerkaaga cisbitaal ula socda inaad dhimatid ya.
Alle cis maasha Allah, guuliso Axmedow, aad iyo aad u maasta baraad waqtigana soo haya, waa kaga macelina qofka tobanaad taa ka qayb gasha barnaamijka.
Marka insha Allah waa mahadsantahay Axmed, adna waa
Waa maasan tahay, guuliso brother, alle cizag, maasha Allah.
Aad iyo aad bro.
Ay brother Cabdi Axmed, ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena aan caawa kusoo hadal qaadanay, aan kusoo qaadanay. Allah u naxariis marxuumiintan gacanta maarata ku baxay Shabaab, in Ilaahay maarata qabrigood u nuuriyo, dembi dhaaf Ilaahay siiyo, anaan wada duceynaan leenahay. Gacan ka darnaa dish dalkooda iyagoo u shaqeynaya ku dhinteen, marka Allah u naxariisto hortaas baan leenahay. Gurigooda runtahay ayay u hoydeen. Nin walba maalinba kuna nafsa daaqatilmowd waaye, qof walba nafteedu way sugtaa, waa naf walba way sugaysaa, maalin unbay dhadhaminaysaa yaqiinta. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, habeen walba wanaagsan, meel walba adduunyada ka jirto. Waxaan idin leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, annagana Ilaahay gaashood nama fidnayo. Waxaan leenahay dalkeenna waxaan rajeynaa guul. Xasan Sheekh maanta maruu ka hadlayaan erey yar uu yidhi ayaan waxaan rabnaa inaan hal daqiiqa ka mid a aan isla dhegeysano. Mar walba Xasan Sheekh oo ka hadlayay masaajidka markii laiskugu keenay meydka marxuumka la keenay.
Hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yidhaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto.
Madaxda sare ee Jamhuuriyadda ayaa halkan oo ah masjidka Suhadada ee madaxtooyada qaranka uga qayb galay oogidda salaada janaasada ee mujaahidiinta ku naf waayey dagaalka xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu kula jiraan argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Halkaas Allah u naxariisto, waa halkaasi caawa ama janaasada lagu dukaday. Ilaahay waxaan ka barnay jannada firdaws ka waraabiyo. Caawa halkaas barnaamijkeeni soo taxnaa muddada saacadda oo aan kaga hadlaynay, saacadda iyo rubiga soo taxnaa, hadda rubiga ku socotaabe. Kusoo halkaas caawa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Saas si aad aalaba nooga barataan SWTV, Somali Wadani TV, waxaynu falanqeynaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddii aad hayso xog, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso aad jeclaaleed in barnaamij laga qayb qaato oo bulshada in loo soo bandhigo oo laga doodo, la falanqeeyo aad rabto, fadlan nagala soo xiriir ciwaankeena Soomaali Wadani TV, adigoo WhatsAppka nagula soo noogu duubaya cod ama qoraal nagu soo duubaya, amaba waad na soo wici kartaa haddii aad danaynayso barnaamij gaara oo doonayso in laga qayb qaato, aad jeceshahay in barnaamijka la foodo. Haddii aad hayso dad dulmanayaana oon hadli karin oo dhibaataysana, iyana waa u hadlaynaa. Wax condition oo ku xiran ma jirto. Condition ku xiran waxay tahay in waxaas aad gudbinaysa ay yihiin wax dhaba, aan jecelnahay wax dhaba ay noqdaan oo bulshada dhibaato aanu keenin, dhibaato dad ku ah, dhib wax ku ah oo lagu xadgudbay oo xaqiiq ah oo jirta, taas ayaan inta badan gudbinaa. Waxaan jecelnahay marka haddii ay jirto dad dhibaato lagu hayo ama dulmanayaala codkooda la rabo in la baahiyo, diyaaraan unahay, soo dhaweynana, annaga wax condition aan ku xirin. Waxaan kaloo rabnaa inaan nala qaybsato barnaamijkaas leedahay ama bulshada in lagala hadla loo baahan yahay, waad nala qaybsan kartaa. Adigoo mar walba nagala soo xiriirayo aaladda WhatsAppka aan ku leenahay ama ciwaanka aanu leenahay somaliwadanitv@gmail.com, amaba WhatsAppkeena aad arkaysa kor ku xusan 004740991248. Waa mahadsantihiin. Habeenka haddii macnaado meel baa joogtaan, tala iyo tusaale, wixii fikir iyo tala haddaad haysana waadna soo nagula soo wadaag barta WhatsAppka. Inta badan saacaduba 24 saac WhatsAppkeenu waa online. Inta badan waa fariimahaada iyo waxaadan waa jawaab ayaa degdeg aad nagala doontiin. Commentiga inta ka qayb qaadatay dhammaanteed, inta soo qortay oo ay u dambayso Hodan Gele iyo Ataax Jeylaani iyo Cabdi iyo Cali Cabdi Casiis Cali iyo Aamine Jaamac iyo Cabdi Maxamed iyo Hodan Gele iyo Sanka Sangaab iyo Aamine Jaamac iyo Jamiile Jamiile iyo Hodan Geele, dhammaantiin waa mahadsantihiin inta commentiga ka qayb qaadatay, inta wicitaanka ka qayb qaadatay ee aana jaaniska aan u helin Inta barnaamijka fursad u heshaba, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Habeenkeedii waxaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.
Iskaashadeeno ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno kullibaa israace. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaariyo kalgacayl.